Ururka dhallinyarada Isxilqaam oo ah urur dhallinyaro ah oo ka shaqeeya arrimaha horumarinta degmada Xariirad ee gobolka Salal ayaa maanta soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay muddooyinkii ay ku jireen mashaariicda horumarineed ee degmada Xariirad ay ka hirgeliyeen. Mashaariicdaasi oo ah dhismaha wadooyin iyo sidoo kale iftiiminta magaalada Xariirad iyo barnaamijyo kale oo horumarineed oo ay ka qabteen. Waxaana geestooda ay sheegeen in qurbajoogta aanay ka helin gacantii ay ka filayeen, islamarkaana ay ka sugayaan inay kasoo qayb qaataan qurbajoogtu horumarinta dhulkooda. Waxaana madashaasi ay kusoo bandhigayeen waxyaabihii u qabsoomay ururka Isxilqaam muddadii uu jiray kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Salal iyo duqa degmada Saylac iyo gudoomiyaha degmada Xariirad ee gobolka Salal iyo badiba cuqaasha iyo waxgaradka degmada Xariirad. Waxaana ugu horreynba madashaasi ka hadlay hogaanka sare ee ururka dhallinyarada ee Isxilqaam.
Kasoo qaybgalkiinu aad iyo aad maarata anaga muhiim noogu yahay, waayo waxayna siinaysaa dareen aan berri kusii shaqayno inaan idinka nii caddayno maanta wixii aan qabanay. Haddaan isu hor istaagi weyno, waxay ka dhigan tahay wixii aan qabanay waxba kuma jiraan, waayo waxaad la dhumanaysaa waa dusha kaga saaran xisaabtii ayaa ku gargatay. Annaguna waxaa miiska iyo fagaaraha iskuukii yeedhay, iskuleelkaa iskuukii yeedhay, waqtigaan dhiigayna, waqtigii dhaqaaliga halkaad nagu soo bixiseen, waa inaan maaragtaanay dhalinyarta iyo ururka Isxilqaan au noqdo ururka ugu cadaalisan mustaqbalka iyo aayaha degmada Xarar ka sii shaqayn doona inaad noogu hambalyeysaan.
Galabta sidaa iminka dhalinyarta soo afmeertaa intaa dhan waxa weeye, haddii aan ka dhaqaaqo Xariirad, waxaan bilow waqtiga aan bilownay waddada waqti kooban bay socotay. Ha socod wax taa noo suurtogeli waa iniga. Haddii inigu hooyadu ama inanku ama aabuu uuna garab joogsan oo wixii looga baahay auna bixin, dee maanta maan gaadhne, taana maan soo gaadhne xafladda. Laakiin waxaa noo suurtogeliya hooyada markay doorkii casarkii subaxii biyaha dhalinyarta waqti kulan waa xagaag ay biyihii sharaabkii qabooba biyihii ay diyaar lahayd dhinacyada xaafad kasta ka hor shaqeeyba biyihii sharaabku nala geli joogto. Waxyaalaha na dhiirigeliya dadka inoo qalbi furan yihiin markaad aragto dad maaragtay garab joogo saxa kugu tumayo habeen dhabar kula garab joogo.
Ku suura gasho dhalinyartu aad bay u mahadsan tahay 100 jeer. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay guddidii dhalinyarada degmada Xariirad ee waddada. Ta kale waxaan u mahad celinaynaa cid walba ka qayb qaadatay waddadaas. Hooyooyin baa jira markii waddada xaafadaha laga garab shaqaynayay, sharaabka, shaaxa, bunka, aad iyo aad walaahi gacan uga geystay, macal haween badan oo uga geystay markii dhalinyartu ka shaqaynaysay xaafadaha jaarka. Waa waxqabad ay ku darsadeen hooyooyinku. Aabbayaasha kuma naqanayay ba in jeebka geysatay, in gacan ka geysatay iyo in fikir ka geysatay iyagana way lahaayeen. Aad iyo aad baa u mahad celinaynaa dhammaan Xariirad ee waddada iyadu dhisatay. Waddadan markaa dhinaca waddada soo noqdo, waddadan may dhisin maamul fikir kugu lahayn, gurbajoog may lahayn. Waxay ka imatay fikir dhalinyarta. Markay aragtay waddadoodii oo burburtay ayay ku fikirtay in ay waddada u suuro geliso sidii ugu fiicneed ee loo dhisi karayay. Dhowr qodob baa la isku dartay. Waxaa la yidhi masawir baan ka dhignaa mise dhagax, laakiin habka ugu fiicneed ee kusii jiri karta waxaa la yidhi inaa dhagaxda laga dhigo. Fikirkaasaa la isla kartay, kaasaa lagu hirgeliyey. Marka waxaan oran lahaa aad baa mahadsantihiin. Qurbajoogni may dhisin, Xariirjoog baa dhistay waddada oo ka geystay.
Inta meesha isugu imatay, marka koowaad Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh iskugu keenay madasha quruxda badan leh ee tiirka quruxda badan leh ay soo abaabuleen, iyo mas-uuliyiinta magaalada iyo macallimiinta iyo dhammaan hooyooyinka meesha isugu yimiday. Anigoo ku hadlaya afka hooyooyinka iyo haweenweynaha magaalada Xariirad, waxaan halka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aan ugu hambalyaynayaa una bogaadinayaa waxqabadka quruxda badan leh iyo hiigsiga wanaagsan ee la yimideen walaalaheena ururka Xilqaan.
Maanta waxaa guul ah inaynu haysanno oy noo soo baxeen dhallinyar la baxday Isxilqaan, magacaan aan odhan karo way u qalmaan. Waxqabadkaas maanta aad ku hamideen intuu doonaha iska leekaado, laakiin waxa wax weyna hamiga iyo dareenku inuu inoogu dhasho oo dhalinyarta ku dhasho ayaa ta ay tahay inaan inigu hambalyeeyo, taasaana inigu hambalyeynaya.
Isxilqaan siday u dhan tahay rag Iyo dumar, wiil iyo gabadh, aad iyo aad baan idin hambalyeelaynaa, aad iyo aad baan idin hambalyeelaynaa. Waayo Xariirad waxa ciddaasaa wax ka qabatay ama wax laga qabtay oo hore oo idinka idinka horreeya ma jiro. Dee dadkii u kacaa tihiin, dadkii u kacay, dhallinyaradii u kacday baa tihiin.
Ku dhalatay ee wax ku baratay iyaa joogta, rag iyo dumar. Kolkaa maanta ay ugu fiican tahay, ha ugu fiicnaato. Magaalada Xariira waa caasimad lama kala leh, habase ahaato dulin baa ku qabnaa. Dulin kale waxaan ugu qabnaa nabadaan jeclaanay, nabadda dad wax garan waaya bay.
Anigu maamul degma ahaan kii hore ilaaha geysana waad ogtihiin. Wixii dambe eed qabanaysaana, wixii adduuna diyaar baan nahay, wixii farsamo ah ee farsamo ahaan dowlad ahaan loo baahdo diyaar baan nahay, wixii talaaliga baahsan diyaar baan u
Waxqabadkiina kolley cadceed sacab laguma qariyo. Waxqabadkiina u muuqdaa, horena waanu aragnay, wadooyinkii hore wax ka qabateen na waan aragnay, kuwa maanta waan u joognaa. Xafladda maanta u qabateen aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Waxaana leenahay hawsha aad qabateen waa laa shukra cala alwaajib. Waxaad qabateen wax horumar baa samaysteen, waxaad qabateen wax tusaale runtii dadkiina. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, halkaana ka sii wada.
Dareen runtii aad iyo aad u fiican waxay tusaysaa transparentka ama xaqiiqda dhabta ah ee ururka Isxilqaan gudihiisa ka jirta. Waan ku ammaanaynaa runtii. Waxaa qabateen waa magaaladiinii, waataa ka soo jeedeen, waataa ku dhacay. Maanta qofka aad dooranaysa ha noqdo qof Xariirad. Farinteeda reer Xariirad u diraya: qofka aad dooranaysaa ee maanta codkiina siinaysa ha noqdo qof Xariirad u heliya. Xariirad hiil bay u baahan tahay. Halkii raggii hore wax gaarsiiya cid kasii waday u baahan tahay. Xariirad inay xagaasta loo baahan.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishanka caalamiga ee Eryal, magaalada Xariirada ee gobolka Salal.